Madrasada waxay ka kooban tahay ibtidaai iyo cadaadi ayay ka kooban tahay. Dufcadan hadda maanta aan shahaadada siinayno yaa tii labaad ah. Ardada hadda waxay ku jiraan dufcadii koowaad ibtidaai bay ku takharujeen. Dhadhaabna ardada way aadeen, Gaaris saddex madrasana way ku kala jiraan. Marka macalimiinta ilaa shan macalin ayay gaareen. Intii madrasada la as-aasay shan baan ku ahayn, hadda saddex macalin baan ku joognaa. Maxaa yeelay dhaqaalaha madrasada ayaa hoogaa hoos u dhacay. Wixii aan ku wadnayna wax ardada jeefkooda laga qaadahay ayay ahayd. Ardadiina dad ducafa ayaa ku jira oo xoogaa bixin kari waayey, marka way hoos bay u dhacday. Hadda markii laisku dado labada marxalood, arday ilaa 100 gaarayso baa dhigato, arday ayaa joogto ilaa 100 gaarayso ayaa joogaan. Macalimiintana saddex macalin ayaan ku joognaa. Baahida madrasada aad bay u ballaaran tahay. Waxyaabaha hadda aasaaska u ah ee ugu daran waxaa weeyaan qaabka ay ku socon lahayd, oo la rabo nin walba oo islaam ah oo muslim ah inuu ka qayb qaato insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay sanduuqan wixii lagu rido waa sanduuqa aakharo wey insha Allahu tacaala. Waxaan marka aad oga codsanaynaa qof walba ama mas-uul ah ama ganacsate ama cid walbaba leh inay ka qayb qaadato. Guryaha hadda waa la dhisay. Qolkaa oo kale hadda xafiis baan ka rabnaa insha Allahu tacala. Wax dhex yaalana male, miis male, waxba male. Intii iskuulka uu u baahan yahay ayay madrasada u baahan tahay. Meel failka lagu kaydiy ay u baahan tahay, baalahan miisaskii bay u baahan tahay, macalimiintii meeshay ku fariisan lahaayeen bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo kale, maxaan ku idhahdaa, wax lasoo dabaashiirta wax lagu qorhayay baa loo baahan yahay. Marka wax badan ayay u baahan tahay. Hadda eega qalab baa yaallo oo madrase sidii hore ma aha. Awal geeday ka samaysnayd, lix fasal bay ahayd oo geedi iyo ka samaysan baati. Marka hadda waxaan qalab baa yaalla, waardiyay u baahan tahay, masaajid baa yaalla, masaajid dad ka shaqeeya u baahan tahay. Xoogaa haddana waxaad moodaa baahida haddana inay sii korodho, maxaa yeelay masaajidka in la joogo oo imaam buu rabaa joogto eh, mu'adinkiisuu rabaa, waxaasoo dhan baahidii. Marka alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale. Marka waxaan ku codsanaynaa dhammaan dadka inay ka wada qayb qaataan. Ardada joogto ilaa 100, 260 arday ayaa dhigan jirtay. Ardadii hoos bay u dhaceen, qaar wixii bixin waayo iyo haddana waxaa joogta arday 100, markay u badanta 100 bay gaari ama way ka hooseeyaan ayaa joogta. Marka dhul kiraa ayay ku jirtay madrasada, oo hadda dhulka ay deganayd ee hore waa dhul kire ah oo aan kire ka bixin jirnay, oo weliba hadda lacagtii qaar lagu leeyahay. Marka madrasada baahideeda waa sidaas. Marka waxaan si kal furan kalgacayl oga codsanaynaa, wixi waa diini, waa madraso dadka oo dhan bay udhexaysaa. Qof gaal intuu imaado hadda waxba kuma sadaqaysanayo. Iskuullada waad aragteen hay-adaha fangareeyo, laakiin hay-addii muslima baa meeshan fangarayn, ama nin muslimna uu joogo baa wax ka qabsan. Dhulkaba waxaa noo gaday nin walaalkeen ah oo hay-ad iyo maxaan ku lehay programkiisi aa noo gaday. Ninkii sidaas oo kale oo muslim oo danqanhayo oo diin unbaa un wax kula qaban. Marka waxaan aad uga codsanaynaa dadkan isku imaaday ee martida maanta, marti baad noo tihiin, in aad maanta meeshan aad joogtaan aad waxaana qabataan insha Allahu tacaala, sidii ay madrasadan isku wadi lahayd, sidii ay isku wadi lahayd inaad waxnala qabataan macalimiintii iyo kulli. Guddi bay leedahay madrasada.